Intiina idhibayso saa ii dhibteen, Allah idii dhibo.
Tani waa Qaali Ladan. Kadib markii daadad iyo duufaanooyin fadeexa ah ay hareereeyeen maalmihii ugu dambeeyey, maadaama lagu eedeeyey in gabadhii u shaqaynaysay ay si bini'aadantinimada ka baxsan ay ula dhaqatay. Haddaba arrintan anagoo baaritaan dheer ku sameynaya aniga tiimkayga ayaa waxaan baari doonaa gabadhan asalkeedii hore TikTok isticmaalaysay iyo waxyaalihii meeshii kasoo jeeda iyo hadalladii maalmihii u dambeysay ay ku hadlaysay ee dhabta ah. Haddaba xaqiiqda waxay tahay ayaan meesha soo dhigi doonaa. Fadlan muuqaalkan ilaa dhammaadka dhammayso.
Macaanto shaqo weydiiso. Rasmi Rays waxay dhahday, aniga imay dhihin, lifekeeda arkay mogtahay. Waxaad ku dhahday Rasmi Rays iyo Xamdi Kalgacal game halay ciyaaro.
Gamena hala ii dheelo, taa beenka ma sheegayo, run waayo, waa dhehe.
Haye.
Laakiin wax kale ma dhihin ani.
Intee degan tahay hadda?
Hotela deganaya, abaa.
Okay, hoteelka degan tahay kaa bixin waya baayo.
Lacagtii TikTok laiga soo diray 150-kii iskaga bixiyaa.
150 ma TikTok lagaaga soo diray? Lacagtii lagu aruuriyay dhan 150 may noqotay.
Lacagta laii aruuriyey qeybna waalidkayga u diray, qeybna taleefon aan kusoo gato. Waata ay dhahdeen habeenkii taleefon soo gado. Taleefon ma haysanin ani, tooshlaa hayste.
Meeshaas laba codleen waaye. Midda koowaad waxay tiri aniga asxaabta kale TikTok iskula jirnay arrintan bambuunayna, game ayaan ciyaarayna. Mid waa midaas, midda waa mid iyadoo shaki kala dhalinaysa. Midda labaad waxay tiri lacagta TikTok laga tabarucay oo lagu aruuriyay, maadaama arrintan aan dhibkan aan sheegtay, waxaan kusoo gatay telefoon oo intaa ka horeysay. Micnaheedu waxaa waaye telefoon ma haysanin. Haddaba muuqaalada TikTok aan ka baarin ayaa waxaan ku ogaanay inay qoftan sanad ka hore ay TikTok isticmaali jirtay iyo muuqaalihii ay soo dhigtay, inta view oo daawatay iyo inta accountigeeda ku xiran ayaa waxaa noo caddaynaysa inay waxaas ay been tahay, ee weligeed telefoon haysatay, ay baraha bulshada isticmaali jirtay, ee weligeed nicla ay isticmaalin. Arrinta kale oo aniga tiimkayga aan soo ogaanay waxaa waaye beenta ah in gabadha maalmihii ay TikTok soo galaysay ay lahayd qayladan saan i yeeshay inay ku qaraabanaysay qabiilka beesha la yiraahdo Dhulbahante. Haddana ayadoo beeninaysa oo dhehaysa anaga Dhulbahante mihina waatan.
Maxay tahay? Ani qabiilkayga haddaa sheegto ma ku maxaa lahayay? Qabiilkayga haddaa sheegto ma ku qaldanahay? Ma fahamta Soomaaliyey? Inaa maxaa lahayay oo wixii seeflabood aa noqotiin waa laga fiican yahay, ma garateen? Dhulbahantana ma ihi, Dhulbahanta ma ihi. Dhulbahanta waa iska jecla, waa qabiil aa iska jeclaa, laakiin Dhulbahanta ma ihi oo Ilaah igu ogyahay, ma garateen? Marka iska daaya, qabiil ma fiicno. Soomaalinimo haddii wax la igu qabanayo, Soomaalinimo igu qabta. Caana ma raadinaayo.
Haddaba hadalladeedan faraha badan isburinaya ayaa wuxuu shaki nagu dhaliyey in qoftan waxyaalaha ay sheegayso inay aysan ahayn kulliba wax sax ah. Haddaba waan fahmi karnaa qofka qof u shaqeynaya bini'aadanka wax uu kala kulmaa, tacadiya uu kala kulmaa, dhibaatooyin uu kala kulmaa. Hase ahaatadee balse laakiin waxyaala waxaa jira bumbuunin ahoo oo magac ku raadis iyo lacag ku raadis maalmahan dambe ku batay baraha bulshada.
Qof ila soo xiriirtay, nambarkiina nambar Maraykan oo ahay. Nambarka.
Dad noocan oo baraha bulshada in la soo geliyo muuqaalo laga duubo oo la dhaho maanta shilimaadkiina waxyaalihiina waan la siinayaa, bal waxaan saan sameeya oo prank iyo waxaan loo joogin iyo waxaan micno lahayn ay rabaan baraha bulshada inay soo geliyaan. Balse laakiin waxaysan ogeyn dadka ay rabaan inay waxaan ka dhaadhiciyaan mise ay ka gadaan in ayaga ay ka aqli badan yihiinoo aysan dhaafsinayn nafsadooda iyo dadnimadooda shilin yar oo markaas wax lagu soo bandhigo oo beenbeen ah. Haddaba asxaabi, waxaan leeyahay mar kasta iyo mar kasta wixii micno sameynaya wixii kale aqligaada ayaa kuu sheegaya adoo cid kale aad weydiinin.